Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu diinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shaaca ka qaaday in aanay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ka shaqayn doonin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo oo digniin u diray saraakiisha ku dhawaaqay kacdoonka isaga ka dhanka ah, iyo maamulka madaxweyne Lafta Gareen oo qaaday tallaabo aan horey loo arag kadib markii ay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed xilka ka xayuubisay mid ka mid a malaaqyada beelaha deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Itoobiya oo isbedel degdega ku samaysay ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii iyo isbahaysigii siyaasadeed ee dhex maray labada dal. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo sheegay in isaga iyo Dani ay ka heshiiyeen madmadowgii siyaasadeed iyo khilaafkii horey uga dhexeeyay, iyo warar ka soo baxaya oo sheegaya in Dani uu xil u magacaabi doono Dhoobo Daareed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka digay in loo dhowaado goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee gobolkaasi, isagoo sheegay in duqeymo lala beegsan doono goob kasta oo ay joogaan xoogaga Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle. Iyo dowladda Soomaaliya oo diyaarisay qorshe cusub oo looga saarayo Al-Shabaab guud ahaan dalka. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa u jawaabay xubnaha mucaaradka ku ah ee ka abaabulay gudaha deegaanada Koonfur Galbeed ciidamo la baxay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo saraakiisha hogaaminaysa ahi ay goor sii horeysa shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo ku dhawaaqay kacdoon ciidan oo ka dhana madaxweyne Lafta Gareen, waxayna sheegeen inay awood ahaan u hor istaagi doonaan Lafta Gareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u dabaaldegay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 19-kii Diseembar 2018-kii, kadib markii uu kusoo baxay doorasho lagu tilmaamay mid boob ah oo uu dhiig ku daatay oo ka dhacday magaalada Baydhaba, iyadoo intii lagu guda jiray doorashadii maamulka Koonfur Galbeed iyo dibadbaxyo ka dhashay xarigii Sheekh Mukhtaar Robow ay ku dhinteen magaalada Baydhaba in ka badan 15 ruux, taasi oo keentay in Qaramada Midoobay ay cambaarayso. Ugu dambeynna maamulkii xilligaasi hayay talada Villa Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayay ayaa eriyey wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom. Lafta Gareen wuxuu si adag uga hadlay ugu horeyn badbaadada Koonfur Galbeed oo uu ka horyimid, wuxuuna wax lala yaaba ku tilmaamay ciidamo looga dhawaaqay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ciidankaasi oo saraakiisha horkacaysa ahi ay warbaahinta la hadleen. Wuxuu ku tilmaamay inuu ka xun yahay abaabulka qorshahan, isaga oo sidoo kale xusay inaysan ka shaqayn karin badbaado magaalada Baydhaba. Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday in kuwa la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee goodoonsan ee aanay geli karin gaadiidka dadka rayadka ah raashinka iyo biyaha u sida. Badbaadada Koonfur Galbeed ayuu sheegay inaanay jirin wax la yidhaahdo oo islamarkaana aanay badbaada ka shaqayn karin Koonfur Galbeed. Ninka raba inuu badbaadiyo maamulka Koonfur Galbeedna looga baahan yahay inuu badbaadiyo deegaanada ay Al-Shabaab haystaan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta muddo kordhinta ee bilaabatay maanta, taasi oo ay ka taagan tahay xiisadeedu magaalada Baydhaba, dood adagna laga muujiyey, maadaama 20-ka Diseembar ay tahay maalinkii koowaad ee muddo kordhinta madaxweyne Lafta Gareen ay bilaabatay. Muddo xileedkiisii 4-ta sano ahaa ee sharciga ahaana uu ku ekaa 19-kii Diseembar ee sanadkan 2022. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku dooday inay arrintan ay tahay go-aan baarlamaan, islamarkaana keliya ay ka laaban karaan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii ay ka laabtaanna uusan isagu waxba ka qabin muddo kordhinta. Balse wuxuu sheegay in aysan ahayn rabitaan isaga ka yimid iyo qorshe uu watay oo uu xukunka ku dheeraystay. Wuxuuna Lafta Gareen shaaca ka qaaday in cidda go-aankaasi qaadatay oo keliya ay ka laaban karto. Mas-uuliyadda muddo kordhinta waxaa iskale baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in aragtida ay ka qabaan uu isna ka qabo. Habkii shalay loo maray ayuu sheegay in loo baahan yahay in loo maro haddii la rabo in la iska daayo, sida uu sheegay madaxweyne Lafta Gareen. Hadalkaasi ayaa u muuqday mid uu madaxweyne Laftagareen ugu laabqaboojinayay xubnaha mucaaradka ku ah, oo uu sheegay in halka loo baahan yahay in wax laga saxa ay tahay gudaha baarlamaanka. Balse sida la aaminsan yahay, baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhammaantiis raacsan Madaxweyne Laftagareen kadib markii baarlamaanka laga saaray xubno mucaaradsanaa madaxweyne Laftagareen oo ka hor yimid damaciisa muddo kororsiga, kuwaasi oo xasaanada xildhibaannimo laga xayuubiyey, dibna loo bedelay oo beelahooda laga dalbaday inay xubno kale oo raacsan Laftagareen soo qoraan. Waxaa kaloo uu khudbadiisa uu ku xusay horumarada ay Koonfur Galbeed gaartay intii uu xafiiska joogay. Madaxweyne Laftagareen wuxuu sheegay 4tii sano ee uu xafiiska joogay inuu Koonfur Galbeed ka sameeyey horumaro la taaban karo, maamulkana uu ka dhigay mid macno leh oo la siman dowlad goboleedyada kale. Wuxuu tusaale usoo qaatay hirgelinta aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo, horumarinta adeegyada caafimaadka, dibudhiska xarumaha wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed, hirgelinta xarun madaxtooye oo laga dhisay Baraawe iyo sidoo kale goob uu ku shaqayn doono maamulka degmada Baraawe, dibudhiska garoonka diyaaradaha Baraawe, dibudhiska garoonka diyaaradaha Baydhabo, dibudhiska jidadka magaalada Baydhaba iyo sidoo kale hirgelinta adeegyo kale oo muhiima oo uu maamulka madaxweyne Laftagareen ku guulaystay muddadii uu hayay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo aan la dafiri karin sida ay mucaaradkiisu aaminsan yihiin waxqabadka uu maamul ku muujiyey intii uu xafiiska joogay, haddana waxay aaminsan yihiin xubnaha ku kacsan Laftagareen inaanay suurtagal ahayn inuu madaxweyne Laftagareen xukunka awood kusii joogo iyadoo aan la helin heshiis siyaasadeed. Koonfur Galbeed waxay hadda wajahaysaa xaalad cakirnaan ah oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashooyinka maamulkaasi, balse waxaa loo baahan yahay, sida ay dadka indheergaradka ay aaminsan yihiin, in shirka dib u heshiisiinta ee uu iclaamiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in xal looga gaaro xiisada taagan, kaasi oo dhacaya 5ta bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2023da. Inkastoo hogaamiyaasha mucaaradka Koonfur Galbeed ay sheegeen in shirka laga weeciyey ajandihii iyo halkii uu ku socday. Ujeedka shirka ayaa kolkii hore ahaa in ay ku kulmaan madaxweyne Laftagareen iyo xubnaha isaga mucaaradsan ee isugu jira saraakiisha ciidan iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaarkood ay isku qabteen doorashadii federaalka ee deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacday intii lagu guda jiray doorashadii xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan ka yimid Koonfur Galbeed. Ayuu Laftagareen u wajahay qaab lagu tilmaamay mid uu ugu hiilinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna meesha ka saaray cid kasta oo isaga iyo Farmaajo ka aragti duwanayd, inkastoo xubno uu kuraasiyey ay markii dambe mucaaradeen. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabo aan horay loo arag oo dadka qaar ay la yaaba ku tilmaameen, kadib markii uu maamulkaasi xilka ka qaaday mid ka mid a malaaqyada beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo aan horay loo arag kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi uu soo saaray wareegto xilka qaadisa oo darajada malaaqnimada looga xayuubiyey mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo la ogyahay in arrimaha dhaqanku ay yihiin arrimo ka madax bannaan dowladda oo aanay faragelin karin, beeluhuna ay xaq u leeyihiin in ay iyagu u dhiibtaan qofkii ay rabaan xilka odayaasha dhaqanka ama nabadoonka ama malaaqa ugu sarreeya beeshooda oo aanay cid kale u tilmaami karin, iyagana ay tahay taladaasi mid ka go'da. Wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa xilkii ka qaaday, sida uu sheegay, malaaqa beesha Laysaan, Malaaq Maad Eedow, oo uu ku eedeeyey kala qaybinta beesha dhexdeeda iyo inaan markii horeba loo dooran qaab sharci ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan oo loo arkay bilowga qalalaasaha siyaasadda iyo dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku aaday iyadoo ay bilaabatay muddo kordhinta halka sana ah ee madaxweyne Laftagareen ay u sameeyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed, kadib markii ay u dhammaatay muddadii xilhaynta 4ta sano ahayd. Malaaqa xilka laga qaaday ayaa la sheegay inuu ka mid yahay nabadoonnada beesha wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, islamarkaana beesha Mukhtaar Robow ay si weyn ugu kacsan tahay Laftagareen, iyadoo oo dareensan qalalaasihii ka dhacay Koonfur Galbeed, xarigii Sheekh Mukhtaar oo aan weli laga heshiin, dadkii ku dhintay doorashadii uu dhiigu ku daatay ee Baydhabo 2018kii iyo faragelinta dhaqanka Koonfur Galbeed ee maamulka madaxweyne Laftagareen. Malaaqa xilka laga qaaday ayaa la sheegay sidoo kale inuu ka mid yahay xubnaha mucaaradsan Laftagareen, sidaa darteedana laga xayuubiyey darajada, inkastoo aan la ogeyn tallaabada xigta ay qaadi doonaan dhaqanka beesha Laysaan ee malaaqooda darajada ay sheegtay inay ka xayuubisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dad badan ayay la yaab ku noqotay in wasaarad dowladeed ay xil ka qaado malaaq dhaqameed oo ay beeli soo dooratay, tallaabadaasi oo aan horey uga dhicin Soomaaliya, balse hadda ay ku dhaqaaqeen Maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Xiisada Baydhabo ayaa u muuqata mid jihooyin cusub lugaha la sii galaysa, iyadoo saraakiil ciidan oo ku dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ay goor sii horreysa ka hadleen gudaha Baydhabo, sheegeenna inay bilaabi doonaan kacdoon ciidan oo ka dhana maamulka madaxweyne Laftagareen oo laga samayn doono Baydhaba, kaasi oo u qaab eeg ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho ka sameeyey qorshihii lagu hor istaagay muddo kordhintii Farmaajo. Si taalamidana ay doonayaan xubnaha golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed inay Laftagareen ku hor istaagaan awood ciidan oo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay ka sameeyaan qorshe lamida kii Muqdisho gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda Itoobiya ayaa isbeddel ku samaysay ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya kadib heshiisyo dhex maray labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay ku samaysay ciidamadeeda ku sugan gudaha degmada Doolow isbeddel, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Itoobiya ayaa ciidamadii muddada dheer ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ka qaaday halkaasi, waxaana dib loogu celiyey dalkooda iyadoo lagu bedelay kuwo cusub. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay ciidamada Itoobiyaanka ah ee ka baxay Doolow, kuwa cusubna lagu soo dhaweynaya, ayaa lagu qabtay degmada Doolow, waxaana ka qayb galay taliyaha cusub ee NISA u qaabilsan gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sarey. Taliyaha oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada Itoobiya ee la bedelay oo muddo sanado ah gacanta ku hayay garoonka, isagoo oo soo dhoweeyey kuwa cusub ee yimid garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay wada shaqayn dhow yeelan doonaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Gedo si loo xaqiijiyo amniga gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna inta badan ka howlgalaan deegaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Isbeddelka lagu sameeyey ciidamada Itoobiya ee ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkan ay dib usoo cusboonaatay xiisadii muddada dheer ka aloosnayd gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii ay gobolkaasi tageen xubno ay hogaaminayaan Senatar Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xubnahan ayaa gobolka Gedo, sida ay iyagu sheegeen, u tegay abaabulidda ciidamo macawisley ah oo gobolkaasi ka xoreeya kooxda Al-Shabaab, balse durba tegitaankooda waxaa ka dhalatay xiisad haraysay gobolkaasi oo gaartay Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa ka falceliyey tegitaanka Janan iyo Fartaag ee Gedo, waxayna ku tilmaameen niman usoo galay gobolka inay fawdo abuuraan oo ay iska hor keenaan dadka gobolka Gedo, dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, intii lagu guda jiray tegitaanka Fartaag iyo Janan ee Gedo, waxay dowladda federaalku magacowday taliyo cusub oo hogaamin doona ciidanka NISA ee gobolka Gedo, kadib markii uu geeriyooday taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Allah u naxariistay Bakaal Koke, oo lagu dilay qarax miino. Taliyaha cusub ee ciidanka NISA u qaabilsanaan doona gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, ayaa durba shaqadiisa bilaabay, wuxuuna ka qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayay ciidamada cusub ee Itoobiya ay geysay Gedo, gaar ahaan Doolow, iyadoo la sagootiyey ciidankii hore. Isbeddelka ay Itoobiya ku samaysay ciidamadeedii ku sugnaa Gedo waxaa kaloo uu ku aadayaa iyada oo labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis dhow gaareen, islamarkaana iskaashi buuxa ay leeyihiin, waxayna Itoobiya ka mid tahay dalalka doonaya in guul laga gaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama kooxdan ay dhowr jeer weeraro ka geysatay gudaha Itoobiya. Sidoo kalena ay Soomaaliya ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhowr jeer la dagaalameen kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada Itoobiya ay hadda doonayaan inay si buuxda uga qayb galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in ay ka heshiiyeen isaga iyo Siciid Deni madmadowgii siyaasadeed ee ka dhexeeyey iyo xiisadii ka dhex aloosnayd muddada dheer. Gudoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Dhoobadaareed, oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa oo ku aaday xilli xasaasi ah. Dhoobadaareed oo muddo ka badan 3 sano ka maqnaa Garowe ayaa shaaca ka qaaday inay wax badan iska bedeleen xaaladda Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ayuu sheegay inuu moog yahay 3 sano iyo 2 bilood, islamarkaasina ay Puntland samaysay isbedel mugleh intii uu ka maqnaa, sida uu hadalka u dhigay Dhoobadaareed. Waxaa kaloo uu Dhooba ka hadlay khilaafkii kala dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee gacanka hadalka sababay, wuxuuna xaqiijiyey in haatan ay ka heshiiyeen wixii horey u dhacay oo ay isaga iyo Deni is afgarad buuxa gaareen. Wixii khilaaf siyaasi ah oo hore u dhacay ayuu sheegay in heshiis buuxa laga gaaray, islamarkaana laga heshiiyey oo aanay dib usoo laaban doonin.
Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday ujeedka safarkiisa inuu la xiriiro arrimaha doorashooyinka iyo diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Wuxuu sheegay inuu ka qayb qaadan doono hanaanka dimuqraadiyeynta Puntland iyo hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka asxaabta badan. Waxay kaloo xogaha uu helaya Garaad TV sheegayaan in Dhoobadaareed loo ballan qaaday xil muhiim ah oo uu Siciid Deni u magacaabi doono, iyadoo oo la sugayo booska uu Siciid Deni ku abaalmarin doono Dhoobadaareed guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo ay mar isqoomeen, kursigana uu ka tuuray. Si weyn ayaa loo xasuustaa xiisadii Garowe haraysay ee dhex martay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed iyo madaxweyne Deni, iyadoo oo ugu dambeyn xiisadu sababtay in gacanka hadal ay isku bedesho oo ay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Puntland ay weeraraan aqalka baarlamaanka, ugu dambeynna xilka laga qaado guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. Hase yeeshee 3 sano iyo dheeraad kadib wuxuu Dhoobadaareed dib ugu laabtay Garowe, isagoo sheegay in isaga iyo Deni ay isfahmeen oo hadda uu kala shaqayn doono hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Puntland ayaa haatan isku diyaarinaysa doorashooyin guud oo kusoo fool leh, waxaana deegaanada maamulkaasi kusii qulqulaya siyaasiyiin fara badan, walow uu weli ismariwaa ka taagan yahay nidaamka doorashooyinka oo ay isku hayaan madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kadib markii ururada siyaasaddu ay shaaca ka qaadeen in madaxtooyada Puntland ay doonayso inay ku shubato doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la doonayo in la dhammaystiro sanadka soo aadan ee 2023, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn in ururada siyaasaddu ay ka qayb galaan doorasho booba oo sidoo kale ay ku hoos duugan tahay muddo kororsiga Siciid Deni uu damacsan yahay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa diray digniin ku aadan howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Jeyte ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ay haatan isku aruursanayaan xoogaga Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay bartilmaameedsan doonaan meel kasta oo ay Al-Shabaab joogaan oo la duqayn doono. Gudoomiyaha ayaa si gaara u carabaabay deegaanada kale ah Ceelgod iyo sidoo kale Ceelboore oo ay haatan ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay isagoo adkaynaya baaqii horey uga soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa in laga fogaado meel kasta oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, maadaama sida uu Xasan Sheekh hore u sheegay ay yihiin Al-Shabaab hadaf la beegsanayo oo la duqaynayo, si kasta oo lagu layn karana lagu layn doono. Ayuu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan sheegay in la beegsan doono meelaha ay Al-Shabaab joogaan oo la duqayn doono, sidoo kalena ay weeraro gaadmaah iyo kuwa toosaba ku qaadi doonaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Wuxuu kaloo intaasi ku daray inay ka go-an tahay inay burburiyaan meelaha ay haatan ku dhuumaalaysanayaan xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab si looga saaro dhulka hawdka ah, islamarkaana loo soo afjaro awoodda kooxdaasi. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa sheegay in guulo wax ku oola laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle, si gaara gobolka Hiiraan oo inta badan kooxda looga guulaystay, dhulka kooban ee weli kooxdu ay kaga harsan tahay Hiiraanna laga saari doono. Wuxuu ka mid yahay gobolka Hiiraan deegaanada uu sida weyn uga socdo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo inta badan looga saaray dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ayaa iska kaashanaya howlgallada ka socda dhulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo oo howlgalka laga gaaray guulo wax ku ool ah kadib markii kooxda laga faromaroojiyey deegaano iyo degmooyin ay xukumaysay muddo ku dhow 20 sano. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee deegaanada ku harsan gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa, ciidanka dowladuna ay ku qabsan lahaayeen dhulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dardargelin ku wada qorshaha ciidan ee looga gol leeyahay in lagu ciribtiro Al-Shabaab, iyadoo ay howlgalladan iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, hadafkuna yahay inay la wareegaan dhulka ay maleeshiyaadka Al-Shabaab maamulaan, dowladuna ay ka hirgeliso nidaam dowli ah. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Aways Jaamac ayaa bogaadiyey howlgallada ka socda gobolada dalka qaarkood, wuxuuna dhanka kala sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in kooxda khawaariijtu ay hadda ku sugan tahay marxalad cakiran oo ay sii dabargo'ayso. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna sheegay in jab xoogan lagu gaarsiiyey cadowga, sida uu yidhi wasiirka, isagoo intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ku daba jiraan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda.
Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalku ay diyaarisay istiraatiijiyadda xigta ee xoreynta deegaanada ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso iyo xasilinta deegaanada horey looga xoreeyey. Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in iyada oo laga faa'iidaysanayo gulufka ku furan Shabaab ay dowladdu diyaarisay qorshe lagu xasilinayo dhulka la qabtay, laguna gaarsiinayo adeegyada muhiimka ah ee dowladda. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.